Gabadh cod kar ah, gabadh ay u baahantay weeyaba siyaasadda Somaliland. Laakiin waxaad ogsoonaataa, walaa Qayso, aan qalbiga ku geliye, gabadhaas waa idiin soo shaqo tagta walaa. Haddaad soo eriyeysaan iyo haddii aad la qaadanaysaan qodobka uu ninkaasi qaatay, Hawiyaha jooga meeshow, ninkaa Daarood qodobka maanta uu qaatay haddaad la qaadanaysaan oo aad dhahaysaan, "War 33 sane xildhibaanadan wax naga cunayaanun, waxna ma keenaan, dadkana waa ugu qaylo badan yihiin," haddaad dhahaysaan, idinka idiin taallaa. Aniguna runtaa kuu sheegaya, anaaba kula inaadan meeshaa barakac baa ku ahay. Meel aanan barakac ku ahayn waa qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Meel aanan habeen qawadayn waa qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland. Meel aan ku ladaayo, ku xanuunsanayo, ku caafimaadayo, ku noolaanayo, ku raaxaysanayaana waa wadankayga. Muqdishona waa meel aan barakac ku ahay, waa dhul Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaaliya ah. Taas ku biyacab. Ninkaasina runtuu sheegay. Waxaa meeshaa jooga shaqaalahana war iskaga soo laabta meeshan iyo war kalama yaale. Aadna waan ku salaamaysaa, waa kasii degayaa.
War aad iyo aad baan idin salaamay. Niyahow Qaysow, waxa weeyaan arrinta laga hadlayo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, ka daba tag, soo qabo. Laguma maqlo, mute baad ku jirtaa Qaysow, mute. Niyow, horta Soomaali oo dhan haddaa loo yaabay. Annagu haddaanu ogaadeennahay, Soomaali oo dhan haddaa loo yaabay baanu idin leenahay. 40kii sane ee aanu ku mashquulsanayn siyaasadda Etoobiya iyo Etoobiya inaanu la dagaalano oo xaggana Kenya aanu jiqi la dhacno, dhankana Etoobiya aanu hoobiye la dhacno, ya ee siyaasadda Soomaaliya aanu ka mashquulsanayn, waxaad qasi karteen oo dhan Soomaaliya waad qasteen. Laakiin maalinkaa maanta ahaa in waxaan ku dhahay wiil aanu soo dirsanay oo xildhibaano ahay maamul goboleed maamul goboleedyada ka mid a soomaalinimadaba uu ka saaro, ayaguna raalli ay ku ahaadaanoo wax ka soo horjeedaba xataa ay dhihi waayaan, ya kuwii ay matalaysay gabadhana ay dhahaan wuuba ninkaasi wuuba ku saxsan yahayba inuu saasna yidhahdo oo wuu naga xigaa, way noo gaadhay baa leeyahay. Ya waxyaabo fara badan baa weliba soo socda. Soomaali Irir Samaale isku soo wada duub, markan waa laydin yaabaa haddaanu ogaadeennahay. Weliba Daaroodkanagaasaanu iska sii wadanaynaa, laakiin pointigaan hadda ka hadlaya waa hadday aanu anagu ogaadeennahay, markan Soomaaliya waa laydin yaabaa inaanu qaarna soomaalinimada ka saarno, xaggana waxa weeye Villa Soomaaliya aanu fadhiisano, dhankana soo isu imaanshihii annaga wax nalaga weydiiyo. Maalinka maanta ah waxa weeye gowska ugu dambeeyaanu ka qoslaynaa. Hadal aanu nidhi ciddii ka xanaaqaysa ee soomaalinimo uga baxaysana, sasabaadii iyo suurihii iyo dhaqdhaqdii waagii hore la isu suuroon jiray markan waa ay soo dhammaatay. Qofkii waxa weeye samaan wax ku qaadan waayana, sida xildhibaan Firin buu maanta sameeyey oo kale aan samaynaynaa oo soomaalinimadaba waan ka saaraynaa. Yaa kii samaan wax nagula qaadanayana dowladnimadu waxa ay tahay baanu baraynaa hadda Soomaalida. Hadduu gaadhigu shidaalka loo buuxiyey, hadda ayaa gaadhiga si fiican furaha loogu rogayaa baanu leenahay. Halkaasaanu fadhinaa. Taariikh cusub baa bilaabanaysa, dowladnimo cusub baa bilaabanaysa, jawi cusub baa bilaabanaya. Waa laga tegey wixii hore iyo suura suurihii iyo barnaamijyadii noocaas oo kale ah. Marka annagu ciddii ka xanaaqaysa xildhibaanka hadalkiisa iyo ciddaana ka xanaaqayninba loo joojin
Yo, Qalam, adaa ku wata hadalkan iyo horta hadda dadaal already waa baxay. Kolley tabo xildhibaanka iyo wuxuu ka yiri reer Somaliland cid ka jawaabaysa ma aragna, horaa usii soconaynaa niyow. Laakiin xildhibaanku sidoo kale wuxuu ka hadlay ra-iisul wasaare Xamse, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay nin aan waxba gelin, meeshan iska fadhiya, cidoo matalaanaysa jirin. Ayadana maxaa ka leedahay?
Axmed Madoobe jeedaa miya?
May, waxaa dhahay ra-iisul wasaare Xamse. Ninkan waxa dhan oo laisku haysta bilowga waxay ahayd xildhibaano baarlamaanka kamid oo raba Kismaayo inay aadaan, aan loo diiday inay Kismaayo aadaan. Xildhibaan Gobsan waxay tiri xildhibaanadaas ma aadi karaan, sababtoo ah Xamseba looma ogolo inuu Kismaayo tago. Sida Xamse Kismaayo loogu diiday waa xildhibaanadanne Kismaayo loogu diiday, sidaasay tiri. Sidaasuu ninkan ka xanaaqo kadib wuxuu ku yiri xildhibaano barakacayaalaha jiro oo mataqaanaa meeshan joogo oo deegaan lahayn, sidii dagaal ku bilowday. Kulley hadalka ninkaana wuxuu saameeyey reer Somaliland oo dhan. Okay, marka Xamse in loo diido magaalada Kismaayo asagan uu tegi waayo, taasi maxaa ka leedahay? Maxaa ku darsanaysaa maadaama aad tahay
Annagu dad siyaasadda eeg, dad politika wax ka yaqaana, dowladnimada yaqaana, kritigana qaadanaya, cambaarayn qaadanaya, dhaleeca qaadanaya baa nahay. Dad buko oo fartu ay gaadhaysa annagu ma nihin. Annagu dad waxaa nahay intaasoo sano dowladnimo ka soo shaqaynayay, hoggaannimadana yaqaana, Soomaalidu maalinkii ay bilaabatayna hogaaminaya baan nahay, maalinkaa maanta aana hogaaminaya. Marka ina la dhaho waxa weeye ra'iisul wasaarihii xaggan buu tegi waayey, Axmed Madoobe aad shalay arkaysay wiilin adeerkii ahaa inuu waxa weeyaan uu dhaliilay. Waxaan waa wax iska caadi ah, dad ay fartu gaadhaysa annagu ma nihin. Hadduu qof xildhibaan intuu soo kaco uu yidhaahdo ra'iisul wasaare Xamsa xaggan loo diiday iyo calaa gela iyo wax noocaas ah, waxaaba ugu filanba fiilada yaa fadhiya. Ra'iisul wasaarahan aad ka hadlaysa leedahay meel baa loo diiday, kan ku maamulaya miyuuna ahayn? Kan aad uga baxayso xafiiskeed maanta leedahay waxa weeye soomaalinimadan uga baxaya, oo wuxuu nagu yidhi meeshan martibaad ka tihiin, waana runtii soo nin ogaadeena maaha. Kan siyaasadda Soomaaliyaba gacanta ku hayay Axmed Madoobe ee laandheeraha ee shalay laandheereynaya sida libaaxa u hadlayay lahaa waxa weeye aniga in laysoo qabtiyo inaan anigu wax soo qabtay, inaan anigu wax soo qabtaa dhow, isagoo xiniyihiisa halkaa ku fadhiya, miyuuna nin ogaadeen ahayn? Uma baahna marka in maaragtay waxa weeyaan anagu dad fartu ay gaadhayso oo jilicsan ma nihin. Ciddii cuqdad qabtana de ayagay u taallaa baan leenahay. Anagu markan si fiican bay annaga noogu gaadhay baan kula hayniyo. Markaan anagu
Sanadkaa reerkii ogaadeenaya waa shidan yihiin maa leedahay?
Weligaanaba anagu waanu shidnayna. Markii hore quwadaha Afrikaanu ku mashquulsanayn oo waanu dhali waan yaraysanayna inaan dee siyaasadda Soomaaliya iyo isku mashquulin iyo barnaamijyada noocaasa. Laakiin markan waxaanu aragnay Soomaalidu inaynan soconaynin ilaa oo annagu aanu hogaamino, ilaa oo Axmed Madoobe halkan sida libaaxa uu kasoo doobiyo, Xamse uu halkan noo fadhiisto, Firimbi uu halkan waxa weeye wuxuu doona ka qoro, inaanu gebi ahaanba geeska Afrika oo dhan ba aanu la wareegno. Jubbaland cidi ayna nagaga daba hadlaynin, Kenya aad u jeedo, Etoobiya aad u jeedo, White House-kii xataa aad u jeedo. Markan waxaanu aragnay inaan muhiim aanu ka dhaxnahayba siyaasadda Soomaaliya ee markii hore aanu islahayn war Soomaalidu ha isqa qabsadaan, idinku bal hadda quwadaha adduunka la dagaalama. Laakiin markan tan Soomaaliyana waan maamulaynaa, ta dunidana waan maamulaynaa. Soomaalina inay annaga wax naga weydiisato Soomaaliya iyo ta dunidaba waa ballan baan ku idhiniyo. Furahaanu markan si fiican ugu roganay gaadhiga.
Adkaad waraa Saxardiid soo dhow, reer Somaliland baa tahay.
Maya, mataqaanaa mawduuca miya Xasan Firibi Soomaali mawduuc?
Safaribi oo ahaa.
Xasan Firibi maanta wuxuu sameeyey waxyaabo boogal oo mataqaanaa xooga la dhadhayay buu boogtii aad buu ka dhaqaniyey, mataqaanaa baashii buu daxa ka qaaday, inkastoo mataqaanaa
Reer Somaliland hadduu joogo gistiga soo galo. Waa hadduu joogaba ma joogo dee ka keenaa.
Hadduu joogo. Hadduu joogo ya. Marka niyo meeshina dee xildhibaanadu waa hanjabaad bay ka tidhay oo mataqaanaa waa ku dilaynaa waxa noocaasi tiri, inaad tallaabo laga qaada bay ahayd, lala xisaabtamo oo qof haddaan ku iraahdo de maanta haddaan ku iraahdo qof shacaba ku iraahdo waa ku dilayaa, dee qofku inuu servicekiisa amnigiisa inuu sugo bay ahayd, ma garat? Meeshina mataqaanaayey meeshii dee gabadhu kolley gabadhu way xanaaqday, waa ku dilaynaa kolley waxay tiri, shanta furood iyo waan kula tegaynaa ba tiri, ma garat? Marka xildhibaankii waa baqay oo marka wuxuu sheegay inuusan amnigiisa sugnayn markii uu raaligala bixiyey. Waana keliya kuwana daawanaya in lagu soo boodayay xildhibaan kasoo meesha taagan lagu soo boodayay. Marka xildhibaanku laakiinse doogo badan buu baktiyey oo yiri wuxuu ku sheegay xitaa barakacyaal buu ku sheegay inay meesha barakacyaal yihiin buu ku sheegay. Deni wad si xogaa si loo fiiriyana wuxuu waa yihiin, laakiinse in haddee meesha aad iyo aad loo taaban boogtu boogol oo la dhayay oo dadka laga qarin jiray buu xildhibaanku buu toos u taabtay, ma garat?
Aada weyn.
Marka xildhibaankuna dee nin xanaaqsan buu ahaa oo dhowr jeer loo diiday inuu safro oo mataqaanaayey xitaa xildhibaano kale oo waxaan arkaya walahi anoo xanaaq mataqaanay gabar baan arkay xildhibaanada iyadoo baan arkaya waa dhaawac baan ahay.
Ninkan muxuu isagu markaa ka hadlaya iyo xaguu hadduuna reer Somaliland ahayn waa dhankeen ku xisaabina?
Weydiib intay kasoo jeedaan.
Marka waxaan leeyahay
Waa horta intay ka socotaa meela kuu raaca naftikii waa lehe.
Aniga Puntland baa ka socda.
Reer Puntland hataa miya? Okay, kusoo ilmaadeeratiin ayada howshaad wado.
Marka xildhibaanku
Xildhibaanku wuu baqay maa leedahay? Wuu baqay, saas darteed raaligelintu bixiyey.
May, xildhibaanku ma baqin, dadku ixtiraamayay maadaama la yiri mataqaanaa raaligelin bixi. Wuxuu gudoomiyaha baarlamaanka ixtiraamayay maadaama bir Rabadaanna lagu jiro buu xogaa mataqaanaa buu ixtiraamayay bisha Rabadaan fadligeeda inay dadku iscafiyaan oo kale oo dadka muslimiinta oo kale oo wixii uurka ku qabo dhan iscafiyaan. Laakiinse su'aal baa halka igaga muuqanaysaa. Su'aasha halka igaga muuqanaysa waxay ahayd gabadhi way hanjabtay xildhibaanku, meesha hanjabaad bay ka jeediyeen.
Ma garat? Marka xildhibaanka in amnigiisa la sugo oo mataqaanaaye lala taca oo mataqaanaaye oo servicekiisa amnigiisa la sugo weeye. Marka intaasaa kaga gaabsan lahaa.
Niyow, kulley tabaata wixii mataqaanaa already waa aragnay waxaase u dhacday. Adiga maxaa kaaga baxaaday ahaan, maxaa kaaga baxay? Ma gabadhaasi ma waxay mudneed waxa lagu sameeyey wax ka wanaagsan, ma wax xunay samaysay? Labada yaa kula qaldanaay? Fikir ahaantaada ada soo koobay, hal iyo labo.
Aniga fikir ahaanteyda haddaan ka geysto oo bir Ramadaana lagu jiro oo waxyaaba fara badanna aan iska ilaalinayo oo mataqaanaaye aan soomanahay oo aan dhaadhacayo, ma rabo inaan dadka mataqaanaaye
Xumaan ma jirta, wixii fikir maadaama hadalladooda soo dhegeysatay, fikir ahaantaada fikir kale ka hadlaysaa adoo caaytay.
Haa, waxaa ila qaldan xildhibaan, waxaa ila qaldan xildhibaanada ila qaldan, waayo mataqaanaa qofku wayna ku noqon karaa magaaladiisa, ku noqon karaa laga soo doortay. Qofku wayna xildhibaanku markuu leeyahay matalaad dadka shacabka baa soo doortay moogta. Qof la leeyahay ma tegi karid oo deegaankaaga ma tegi karid oo mataqaanaaye oo xitaa hooyadiis qof haddii dhimato kale oo aabihiis oo dhimato kale la leeyahay ma bixi karid. Taas waxay u egtahay in mataqaanaa meeshii maamul ka jirin oo la leeyahay mataqaanaa qofku hanjabaadii meesha xildhibaanada lagu hayo. Si hadda noo sheegaan baa xildhibaano badan baa dhaawaca oo mataqaanaa xanuunsan oo loo diiday marka Abiy Axmed imaanayay, maalinta imaanaya la leeyahay oo loo diiday xitaa isbitaalada inay tagaan oo xitaa oo loo diiday inay soo dhayaan. Marka xildhibaan Gobson arrinkaasu xildhibaanku firimbigu toos buu arrintaas u bayaameeyey inay jiraan dad mataqaanaa iyo Xasan la riixayo qofkii codkan uu sheegayo iyo mataqaanaa waxa kan malaawaankan meesha ku hayo reality.
Saxardiid, mid ma ku weydiin karaa?
Haa.
Xildhibaan Xasan Firimbi kursigiisa oo asaga kursiga baarlamaanka hadda uu ku fadhiyo, ma kursiga ku fadhiya sooma?
Kursiga ku fadhiya laga soo doortay Jubbaland, laga soo doortay.
Kursiga laga soo doortay, magaalada laga soo doortay mise degmada laga soo doortay?
Kismaayo laga soo doortay, xildhibaanada Kismaayo laga soo doortay ku jira.
Kismaayo caasimadda kumeel gaarka ah waaye, magaalada asaga kursiga uu ku leeyahay.
Bu'aala wey ya.
Bu'aala miya?
Caasimadda Jubbaland waa Bu'aala wey, haa.
Bu'aal ma tegi kariya asaga?
Bu'aala.
Haa, haa, mayle kaama asaga Bu'aal ma tegi kariya?
Dee Bu'aala waxay ku xiran tahay in la xoreeyo, soo maaha? Bu'aala ma tegi karo.
Bu'aal asi ma tegi kariya? Haa mise ma xur ah tamaysa soo dhul Soomaaliyeed ma asi Bu'aal ma tegi kariya?
Ah, Bu'aala ma tegi karaa.
Xildhibaan Gobsanna ma tegi karto ee deegaanada laga soo doorto, labadooda maxay isdhaabaan marka?
Hadda waxay isdhaabaan, waxaan kuu sheegay waxay isdhaabaan. Midna waxaa haysta ururadii argagixisada baa haysta oo dhalinyaradii baa haysta, Al-Shabaabtii baa haysta. Midna inaa meesha kasoo degto magac Soomaali baa lagu ogolayn. Hadda xildhibaanku hadduusan tegi karin deegaanka, hadduu tegi karin dee deegaan kale uu leeyahay, caasimadda kale oo Jubbaland oo Kismaayo weeye moota, Kismaayo waa tegi karaa, waa gurigiisii weeye.
Ayadaba Soo Muqdisho ma laha soo gabar Soomaaliyeed oo caasimadda soo
Maya, Muqdisho lahaanteeda kama hadlin dee, taasaan kama hadlin anigu, taas taa hoosta kaga gelin.
Magaaladiisu tegi karaa dhaawta Kismaayo, Muqdisho
Muqdisho asagu waa leeyahay, Muqdisho cidna kama xigto.
Dordaan aad Muqdisho lahaa lahaa xitaa caadi ah leh Soomaaliya ma dhihin ma olag.
Ah, Muqdisho magaalo Soomaaliyeed wey, Muqdisho magaalo la leeyahay wey.
Aniga qays ahaan labada xildhibaan markaa fikiray waxba isma dhaamaan, labadooda labada magaalo laga soo doortay ma tegi karaan. Magaalada Muqdisho labadooda wada joogaan, xildhibaano dowladda federaalka waa isku mushaari ah, ha is ixtiraamaan, ha is qadariyaan qabaa. Ani fikir ka duwanaa qabaa fikrada dad kaleeto.
Ma aduu fikirka aaminsanta waa fikirkaaga. Qof walba fikir buu aaminsan yahay, sabuug anigu fikirkaa ma aaminsan.
Xildhibaanka maxaa xildhibaanka hoos saartay? Bal ii sheeg.
Qalamsi gaas hadda imaatay, qalamsi dee hadda imaatay saar.
Haa, inaa ii sharaxdaan rabaa xildhibaanka waxa u saartay intaan bas.
May, waa ku xigsanaysaa qalamsi.
Ka dhacina annagaa war saaranay ee waxa weye fiiri new Qaysow, kolley arrinkan adigu boos inuunaba totally-ba kaagaba banaanayn baan u malaynaya, waayo ninkii gabadha ina adeerkeeda ahaa ee hadda meesha saarnaa hadalladu lahaa waad u jeeday. Inaad maanta qof kastoo, nin kastoo oo Daarooda, nin kastoo ogaadeenoo meesha soo kora, inaad biladahaba aad madaxa u saarta bay ahayd. Aad tirahda, "Niyahow, annaga oo Hawiye aha iyo kuwii hadda dhaadhacayay ee maaragtay reerkan ahaaba, Soomaalinimada iyo dowladnimadaba idinkaanu idinka dambaynaaye, dee ma nagu soo dhaweynaysaan inaad annaga fasaxna weydiisataan?" bay ahayd. Mar haddaabad waabad ujeedaaba nin reer Irir Samaalo ahaa oo adiga ilmaadeerada ah baanu Soomaalinimadii hadda eray uu wiilkanagii yidhi kaba saaraysaaba. Marka inaad marmarsiyood kaliya, derbi madax ku garaac kaliya, wax kale aad raadisaba ma ahaba. Adiga su-aal baan ku weydiiyey in adeer wiilkii in adeerka ahaa ee maalinkii shalay ahayd ninka Oromada ah daraaddii loo dilayay ee baddu ay casaan ka noqotay, weli wax tacsiye aha Odaygii adeero Xasan ahaa ma ka soo hadlay oo raaligelin ma ka bixiyey? Oo bal arrinta iyada ah waxa weeyaan ma ka garaabay oo mise dulmigaas waad ku qanacsan tahay oo arrinka isaga ah waad ku raacsan tahay? Meesha nin laandheeraha baa ka hadlay, ninkii laandheeraha ahaana dad uu eryan karaya buu arkay oo uu soomaalinimada xataa ka eryan karayo, hortuna ay gaadhayso wax kastoo isaga lagu yidhi waa ka laandheereeyey. Arrintan hadda aad soo hadal qaaday ahayd waa la eryanayay wax noocaasa, dhaqan uma lihin gabdhaha inaan ugu gacan qaadno. Gabadh haddii ay waxa weeyaan waxay doontaa inagu samaynaysa xataa waa inaan ka leexanay, waa dhaqankanaga weeye. Adiga bal in adeer su-aashaasaan ku weydiiyey, wiilkii dhalinyarada ahaa ee hadafka iyo hiigsiga lahaa ee ninka oramadaha daraaddii loogu toogtay, weliba madaxa lagu fujiyey waxa weeyaan badda si positionka loogu baneey, si nadiif looga dhigo eriyada uu imaanaya ninka oramadii, wiilka ma laga garaabay oo odayga adeer Xasan ahaa maka hadlay arrinka isaga?
Nin horta waxaa isaga kaa qaldan dad sooman inaan nahay oo dood caadi wada doodaya iyo inaan meeg haysana isaga kaa qaldan. Waxaa kaloo isaga kaa qaldan meesha
Xataa waa dood unbay caadi ka
War muudgal raa maadkira meedka meeg haystay adkaysi samay muudgal maantana ugu taqleeda.
Meeg maaha caadi tan lafteedu dooda unbay qayb ka tahay.
Xasan iyo jinni iyo qabiil maxaa keenan? Qabiil baan kaala hadlay, muudgal inaan ka hadlaynayniyo adkaysi yeelo. Maxaa kaa qaldan adiga? Nin horta 2024 2025 inaad tiraahdo magaca ku dhawaaqdo hadda adiga aa sheegatay, aniga hadda meesha ma sheegaye, inaad horta laandheernimo ka rahaysaan aaladan TikTok ah horta waa wax aad aan uga xumahay. Ani aan waxaa idii arkay dad intaas wax dhaamo oo maska fikirkaas fikir ka wanaagsan haysto. Dood toobigaa meeshaan ka socday, toobigaasoo u dhexaysay erey uu yidhi xildhibaankan sharafta leh ee xildhibaan Firimbi oo kamid ah xildhibaanada aniga aa taageersanahay, weliba isku siyaasadda ana. Ninkaan lama caynaynin, qabiil lama haysan, jifo lama haysan, Xasan Sheekh meesha ma oolin, wax dhacayo hore meesha ma oolin. Inaa horta adigoo nin difaacaya nin kala hayso horta waa adiga maskaxdaada iyo garaadkaaga iyo meega ah
Bu'aale markaad ka sheekeynayso miyay daleeca ahayn? Bu'aale markaad ka sheekeynayso daleeca miyay ahayn?
Ninkaan maxaa ka qabta niyo adkaysi maxay tahay? War hal saaca hadlaysa waa kaa aamusnaaye. Niyo maxay tahay waxaan ayaga dhan jilcanaa? Niyo meeg ma haysano, soon waa hal saaca ka dhiman soonkeena mataqaanaa. Niyo adiga mataqaanaa meel xuna la aadine, topic ilaali ee muudgal. Waxaa ku dhahay ninkan xildhibaan Xasan Firimbi hay ereyga ka xanaaqda ku sheegaa. Xildhibaan Xasan Firimbi iyo gabadha la yidhaahdo Gobson intee laga soo kala doortay degma ahaan? Wiil ogaadeena wuxuu yidhi waxaa laga soo doortay Bu'aale. Waxaa dhahay xildhibaan Xasan Firimbi Bu'aale ma tegi kariyaa? May, ma tegi kariya uu yidhi. Xildhibaan Gobson ma tegi karta Somaliland. Labadooda maxay islaamaan?
Dhegeysa marka, xildhibaan Firimbi Bu'aale lagama soo dooranin dee.
Isugaa buwaal mar ninkaasaa la hadlooyaa dee. Adiga niyo waqti kuma inaad iska soo dhex dhicin, maxaa kaa qaldanaaday? Inaa la hadlooyaa, inaa meesha saaran adigana iska soo orodid maana wax kala samayn kartid. Qofaa la hadlooyaa niyo adkaysi yeesha, dadkaa iska soo dhex galaa. Maxay tahay toobigaa ka hadlayna? Toobigii waxaa u guurisay arrin qabiilaa ka dhigtay. Irar Samaalow, Xasan Sheekh wiilaa la dilay, intaa la sameey, intaa la yeelay, intaa samaysa. War aniga Xasan Sheekhna shuqul kuma lihi. Wiil Soomaali oo la dilane Allaha u naxariisto, ciddii dishay maxkamada loo raadinaa. Aniga xaa dusha iga saaray? Ma meeshaan wax ka ahay mataqaanaa ee ciidan ka ah mase waddanka madaxweyne ka ah? Say su-aasha sii weydiine adeerka Xasan Sheekh Maxamuud adeer. War aniga oday walboo Soomaaliyeedoo weyn oo aniga igu weyn ah waxa u aqaanaa nin oday oo adeer igu aadan. Adiga laakiin kan ogaadeen bisa u taqaanaa adeerkay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa kan hadda adiga ra-iisul wasaare kaa dhigaado weligaa noqonin. Haddaa wax ixtiraamayso oo abaal leedahay oo ixtiraam iyo qadarin iyo xishoonayso, weligeed qabiilka adiga kasoo jeeda ra-iisul wasaare ma noqon. Ninkii ka dhigi oo ahay siyaasadda Soomaaliya cunugaa ka ahayd, nin weyna lagaa dhigay, gar leh, suuduu kuu xiray, wuxuu ku fadhiisiyey Villa Soomaaliya. Asaga intaa ixtiraami lahayd asaa meegu qaadanay anoo adiga rabta inaa cayso. War Xasan Sheekh Maxamuud taa caysaan xabbi.
Ninka dee 4.5 ku yimid sida ninka ka daawalaha leeyahay, ninka qabiilka 4.5 ku yimid.
War adiga dhegeyste, weligiis ma noqonin dee wadanka waxaa
Dhinac noqon dee, ninka qabiil buu ku joogaa, daarad buu ku joogaa.
Adigana buud naga war ciyaalka maxay ayaga noqonayo wadan iyo waxa kala yaaba dadkan. War iskama baxba idinka dhanbo. Qalam qalam bisaab la hadlahay. Qalamow, toobika adoona ka bixin toobika doodeeda nagu soo celi. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin abgaala yes, iskaga qaldamin anina xawaala ah. Xasan Sheekh Maxamuud daacaysa amaanta I don't care. Nin qabiili ah oo TikTok xawaala nin ku joogo hawiinimo TikTok kuma joogaan. Irir Samaal waxa la yidhaha weligay ma maqlinbo. Hore u soco, sheekadaada wado, hadal nin weyna ku hadal.
Topic-kana.
Nin alloobaad soo qaadato oo ilaan ninkan dhul muuna ka dhalanina tol buu leeyahay, aad meeshan ku falanqaysa in lagaa aamuso oo lagu leefleefa ha sugin. Dhambaalka aad dirto jawaabtiisa waa inaad sugtaa. Haddaad ninkan dhihi lahayd war laandheere laandheere dhalay baa ku laandheereeyey maanta meeshii waxa weeyaan Villa Soomaaliya ahayd, dee hadal xaqana ku hadlay, cid ku qabsan lahayd ma jirto. Laakiin halkana waxaad la soo fadhiisanaysaa ninkan isaguwa Bu'aale ma tegi karo, gabadhana Hargeysa ma tegi karto, waa isku mid iyo dhaliila noocaas oo kale ah. Niyo mid baan kuu sheegayaa, adiga iyo dhammaanba kuwa riyoonaya, haddii aad hadda ka hor arki jirteen ogaadeen oo dhahaniyo waxaan waan ka laandheeraysanahay oo xildhibaankanagoo la jiijiidanayaanu ka laandheeraynaynaayo, madaxweynahanagoo la jiijiidanayaanu ka laandheeraynaynaayo, ra-iisul wasaarahanagoo la aflagaadaynayaanu ka laandheeraynaynaa, sheekadaas niyo waa la isku fahmay, filinkaasina waa soo gabagaboobay. Miskoolka aad dirto koolkiisa oo deg dega baa kuu imaanaya. Ma fahantay? In aan ku weydiiyo adiga wiilkii shalay lagu toogtay meeshan waxaa keenaysa inaad adigu aad miskoolla dirtay oo aad waxa weeyaan Bu'aale iyo meelo aanaba loo joogin hadda aad gashay. Muhiimadda ugu weyna in laga hadlo meeshan ahayd ba waxay tahay waynu wada soomannahay, mana rabno inaan waxa weeyaan soonkeenna aan iska khafiifino. Kow, xildhibaankan meesha adiga kuu saaran aniga ayuu meesha igu matalaa, waana waajibi saaran inaan waxa weeyaan wax kasta oo dhaliilaha oo social mediaha iyo qaybteeda ahayn ku difaaci karayo inaan ka difaaco. Hadal xaqa buu ku hadlay, waa la miskooliyey, si fiican buu uga jawaabay, gobonnimuu weliba qaatay. Gabadh isagoo ay soo laaclaacaysa buu ka laandheereeyey oo sidii dhaqanka oo ay ahayd diintu ay sheegaysay buu sameeyey, halkaasuu ka maray. Ninkan maanta wax lagu ammaano mooye wax kale oo uu sameeyey haba yaraatee ma jirto. Soomaali diidka ayuu neceb yahay oo waxa weeyaan wuxuu ka soo horjeedaa suuraha iyo waxyaabihii jiri jiray. Marka niyahow, muhiimadda ugu weynee meesha hadda taalaaba waxay tahay ninkan xildhibaanka ahaa Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse iyo nimankaas annagana matalaba. Hadda ka hor haddii aanu ka leexleexan jirnay isagoo hortanada lagu jiijiidanayo, lagu aflagaadaynayo, Qaysow, sidan uu hiidku kuu gaadhay ayuunbuu qof kasta oo berri ka maalin xataa soo qaadan doona wuu u gaari doonaa. Ama qosol ama kaamirada dabadeeda ka qosol ama muudka ka qosol, aday kuu taallaa. Ma fahantay? Inaan in adeer beelo fara badan aan taataabtana hadda ha igu kalifin, labadeennuba waan soomanahay. Ma iska sii doodeenaa si nabadaysan ma isaga sii wadanaa?
Waxay mid aan kugu darsanaa, qalam waana soomantaa, soon adoo soomanaan ii imaatay.
Aad iyo aad.
Bal Ilaahay baa kugu dhaafay, saaxiib macaan.
Anoo soomana waan kaa laabanaya.
Waa wada soomanahe. Ma xildhibaankaana meeshan ku aflagaadeeyey? Ma xildhibaankaana sharaftiis wax u dhimay? Ma xildhibaankaana caaye? Ma xildhibaankaana wax ka sheegay? Mas waa dhaliila bis? Waxaa kala saartaa xildhibaanka waxaa dhahday aniga hadda waxaa xaq u lehed markaa imaanaysa niyow Qeysow, xildhibaanka waa xildhibaan Soomaaliyeed, niyow ha falanqeynin, anoo wax matalaa ii deji. Waa deji lahaa laandheeranimo waa aqaan anigaas. Adigaa imaaday topic iska mid dhal ah, waxaa dadaala ka hadlay, waa u jawaabtay, dadaal waa baxay, waa sii joogtay, waa hadashay, kuma aamusin, muud kuma gelin, wax kuma dhihin. Keliya maadaama nin Somaliland meesha ka maqan yahay, su-aalihii oo ninka Somalilandka idi weydii lahay baa booskooda intay kale idi weydiiyey, meel xunaa ka xirtay. Ani boolis ma ah, nin Muqdisho ka dhinta maxaa ii galay? Nin dhintay Abiy Axmed markii la soo dhaweynaya maxaana shuqul iga geliy? Madaxweyne maa waddanka ah, maalinta qiyaama la soo istaajinaa, waxaa shuqul maa kuleh, waxaasana xawaalaa ka ah. Aniga xildhibaankaani waxa uu yidhi TikTokayga soo dhigay, waa ka soo hadlay, laba video waa kasoo sameeyey. Bal ma difaacay mise waa caay? Adiga naftika hadda waa daari kartaa, waa difaacay, weliba Faarax laan aana u difaacay, xildhibaanaa taageerin u difaacay. Marka idinka niyo haddii laandheeranimada hadda aad baranaysaan ina wax la difaaco ah oo aada kala aqoonaha qofkii la caynayo, qofkii la amaanayo, horta raalli ahaada. Wayna fiican tahay oo dadka inaad kasoo mid noqotaan oo tariinkan la saaran yaho inuu wax la difaaca ah. Anaga waxaa soo bilaabnay 1900 ebertii 2025 taa kusoo biirtaan dheh, welcome. Laakiin qaabka wax loo difaacay, waddada wax lagu difaaco saa ma ah. Ninka xildhibaankaaga caynaya laga difaaca maana ninka xildhibaankaaga taageeraya ama sabood garaynaya ama wax yar dhaliilaya lagama difaaco. Xildhibaan sharaf leh Xasan Firimbi waxaa aaminsana xildhibaanada baarlamaanka ku jiro oo gaaraya 300 iyo hodhowda qof, ninka ugu fikirka adag, ugu mayalka adag, Dhadhan u yeelo baarlamaanka asiga na daawadsiinaya. Nin Soomaaliyeed, xildhibaan Soomaaliyeed waay. Adi hadduu qabiil kugu matalo, ani baarlamaanka Soomaaliya ma aha baarlamaan hebel qabiil ma aha, waa xildhibaan. Waxaa la yidhaha marka loo yeerayo waa xildhibaanka baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Xasan Firimbi. Dee ani Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya aniga ii shaqeeya, xildhibaankan keliya kuma shaqeeyo. Anigu i difaaca, keliya kuma difaaco. Marka nin xildhibaankan ha xigsanin, waxaad difaacaysa difaac. Xildhibaanka xildhibaan sharfan waaye, waa landheere. Fikirkoo maanta ka hadla aniga maba inuu qalday inuu saxan yahana maba sii falanqeyninbu, lagama yaabo inaan falanqeeyo. Hore u soo qalam landheerey, waan ku salaamaa landheere. Waxaa kaloo ku darsan isku darso.
Warku waa dhan yahay. Halkaas warku dhan yahay. Xildhibaanka un bay muhiimaddu ay daarayd mar haddiiba maaragtay aad iyo aad waaba intaa weeyaan fariinta aan u dirayo dhalinyarada social mediaha ku jirta ee ay tahay waxa weeyaan inay hadda kadib ay ogaadaan miskool walba oo ogaadeen ay u diraan koolkiisii oo caadiya inuu u imaanayo. Xildhibaanada meesha nagu matala laandheerayaal sankaa ka hadlaya inay yihiin, dhanka social mediahana niman waxa weeyaan birta ka adag inay ku matalayaan oo maaragtay hadda ka hor fikiradii jiri jiray iyo ka laandheereeya iyo waxyaabahaas iyo dadkoo dhan bay matalaan in horey la isugu soo gaaday filinkaana ay uu liqay. Dadka ka mid noqdadaa aad tirina ugaas horeyna uga mid waanu ahayn oo annagaaba hormuud ahayn weligaana, haddana waxa weeye mid naloo sheegaya maaha. Hadda ka horna international baanu Soomaalida ku matali jirnay ya, haddana waxa weeyaan tii Soomaalida aanu aragnay inaanu muhiim ka dhexnahayba oo maaragtay inta aanu anagu international aanu Soomaali ku matalayno Soomaali heshiinaysaaba inayna jirin. Maantana waad ujeedaa politika Soomaaliya, waa haddii aynu si caadi aynu u wada hadallo politiga iyo siyaasadda Soomaaliya dhinaca ay u socoto. Wiilka Axmed Madoobe la yidhaahdi iyo wiilkaas waxa weeyaan Xasan Sheekh la yidhahda, bal labadooda fikir interviewgii shalay Axmed Madoobe ee lasoo geliyay haddii aad daawato iyo wiilkaa Villa Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh la yidhahdo, fikirkiisu sida uu yahay baad kala garanaysaa labadooda midkooda dadka dhan wanaagsan u wada. Marka landheere haddana xildhibaanka sawirkiisa inaga cun, warkuna waa dhan yahay, xaalkuna waa maaragtay dee mid baynuba hadda nahayba. Adna xildhibaanka waa taageersan tahay, dee anna waaba xildhibaankayga waxa weeye aad iyo aad. Marka warku waa dhan yahay.
May already saab adiga le ma iska qaado maana niyo. Ana xildhibaanka cid uga sameey ma jiro, ana ima mucaaradin, ana ima muxaafadin. Waxaa ugu soo horjeedo u mucaarado ma jirto, shaqo kuma liibaas. Cidoo mucaarada difaacdo ani maxaa iga galan erey wuxuu yiri wuxuu sameeyey. Laakiin xildhibaan Soomaaliyeed waaye, inaa mataqaanaa la dhaliili karo oo la dhihi karo xildhibaanka waxaasuu ku qalday, waxuu ku saxan yahay, ogaada, ma fahamti? Waxaas wax weyn maaha. Soonsoonna waa niyo.
Aad iyo aad landheere, aad iyo aad baan kuu salaaminay oo howlahaaga iska wado, waa iska Ramadaan.
Afur le ku sugaya, afur le ku sugaya, afurkiina waa nii joogaaya, waa afur isku sii diyaarinaya.
Ayowgaas aad baan kuu salaamay.
Guuleys. Waa idin salaamaya laan dheere. Guuleysta Ramadaanka, mataqaanaa Ramadaan kariima idin leeyahay dhammaantiin. Kor soo qabo. Okay, mid Somaliland ay soo qabo dhaweyso, muxuu sheegi rabaa? Bal gistiga soo gal. Waxaa ugu qoran big boy, gistiga soo gal. Maanta hore maxaa usoo kori waysa? Marka adigaad soo korle markii meesha buuq ka jiro.
War saaxiib, nimankan Daaroodka naagta la ficiltamaya maarta waxaad ku tidhaahdaa naagahayaga idinla tee taleen iyo ragga soo gaadha, iyagoo nimanay naag la ficiltamayaan guddigood ay ka difaacayaan nin naag la ficiltamay miyuu waalayd iyagu? Imika kan sanka weyne meesha ka tegaye lo'da u eg.
Adiga ma soonid miya?
Waska dameer caadiyaba.
Adiga ma soonid miya kaabo?
Naag buu la ficiltamaya ninkaa weyne intaa leeg soonka intaa leegyahay.
Horta adigu soomantaa?
Yaa.
Ma sooni meesha lagama soono. Ma soonid miya saaxib?
Hor meesha lagama sooma de.
Ya.
Meesha lagama soomo.
Okay, adiga ma soomantaa ma soonid waa ku dhaha?
Ma soomanaya maye.
Okay, haddaad soomantaa bacda maqrib nooga dhig wixii mataqaana aflagaada wixii, laakiin hadda oo qof weyn nima camal loo hadlayso waa hadli kartaa saaxib. Laakiin caay naga daa saaxib.
Ma saaxib ma Waan caayina de.
Annahay galaafan annaad galaafan. 1 hour wax ka yara nooga dhig masoonka.
Haa saaxib, maan caayin be, laakiin runta umaan ka sheegay dee inuu san weyn yahay unba sheegay ninku. Waa xunba intaas.
Salaama sir. No, salaama bro, salaama.
Aylaan dheeray.
War waa idin salaama, waa idin salaama dhammaantiin, guuleysta. Waa idin salaama dhammaantiin, guuleysta. Anaa qofeey dadka commentiga soo qora xataa soonkiina iska galaafina. Wardabaale miiska daaya, soonka ilaashada. Maanta onaa soo baahneed baahiyaa mataqaanaa kusoo joogtay, soonkaaga ilaasho. Sugniyo hal gabar oo qalbi wanaagsanaa meeshaan ku arkay oo maanta oo dhan idhahaysa Qeyso wiil fiicanaata, sidaa u hadlaysa waa fiicanta, niyow saas ku hay ah idhahaysa queen queen inaad adigna gabar fiicanaata.
Qayso, waa ku salaam, see tahay?
Queen, waan kaa qaaday, see tahay?
Waa fiicanahay, warka keen. Maanta qosolkaa naga dhamaysay, soonka waa naga jooga gaareen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Horta dadkeena mid baa ka qaldan. Ma oga miyaa? Horta wax la dhahaa baa jira. Qofku markuu qaldamo, maaragtay, dowladda ku jiro oo maaragtay uu wax sameeyo oo kale, maaragtay, waa laga hadli karaa, xumaan iyo samaanba waa laga hadli karaa. Laakiin dadkeenu waxay aaminsan, mataqaana, wixii qabiil bay ka wada dhigeen, ma ogtahay? Ma fahantay? Xildhibaanadu hadday qaldanta waa laga hadli karaa, xildhibaanku hadduu qaldan yahay waa laga hadli karaa. Ma aha un mataqaana waxaba in qabiil lagu rogo, ma fahante? Ila wixii dowladda bay u shaqeeyaan, ma fahante? Anigu waxaana dadkii shacabka ahaa ee fiirsanayay ay matalayeen, hadday qaldamaan waxaan dhehna waa qaldanteen, hadday saxan yihiinna ku socdaan leena wixii mataqaanaa saxa, ma fahanteen?
Aada weyn.
Mid alaa markay noqoto rag iyo dumarna, markay noqoto oo dee laga hadlo wixii daacado Ilaahay nagu ogyahay, mar kasta ninka ragga baa qaldan, ma fahanta? Anugu naag daarood ahay, mar kasta ninka ragga baa qaldan, gabadhu way saxan tahay, waa qof dumara, ma fahante?
Wallahi hadda xildhibaan Xasan Firin baas naftirkiisa nin laandheera oo ahay, wuu ka laandheereeyey, wuu raaligeliyey.
Wuu ka laandheer, waan arkay videoga, haa.
Markay gacan u qaadayso wuu ka dheeraaday, wuu ka sigtay, ma fahanta? Marka wax dhibaato meesha moolin baadi.
Haa, wuu ka laandheereeyo. Weliba dee niman waxaa jira moogta marka ee gabdhaha ismaagaan oo kale, gabdhaha caayo, la tirsado, maaragtay, u gacan qaado, isagoo qoslayuu ka tegay. Wallaahi nin fiican.
Waarka xildhibaanku fiican, war xildhibaanka xildhibaanada mataqaanaa ugu firfircoon oo baarlamaan ku jiro waayo, nin aad u fiican waaye. Ma
Anigu waan dhegeystaa xildhibaanka, waa jecla, waan taageera wallaahi. Marka Isaaqiina baasha khalad bay u fahmeene. Ani waxaan aaminsanahay, ani ahaan ra'yigayga, Muqdisho in mataqaana qof kasta oo Soomaaliyeed, Daarood hadday noqoto iyo Hawiye hadday noqoto, loo wada sameeyey, ma fahantay? Maadaama Hawiye ku badan yahay, laakiin Isaaq iyo Daarood labaduba way u sameeyeen meeshan wadan Soomaaliyeed, wey qabiil bay wixii ka dhigeen, ma fahantay? Iyo kurin.
Qof walba iyo aqligiisa inaad aragtay, qofka qabiilka dhigana si khusaysaa kulleyta waa anaga hadda nagama gelin, laakiin annaga waxaan leenahay ama adiga dheh xildhibaankii barakacayaal nagu tilmaamay ama waa saxantiin dhaha. Annaga kulleytaba shacabaa ka nahay, ciddii markaas waxay sheegtana waa sheegayna intaas.
Adi ahaan ma aaminsan tahay qof Soomaaliyeed inuu Muqdisho barakaca ka yahay? Ma hadde.
Feeri, ayada markii la yidhi barkacyaalatiin, asi maxay ku diri mataqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mar kale haddaa afkaaga Somaliland kasoo baxo, wallaahi 10 10 iyo shan shan aa ku dilayna idhahda. Isla markiina raaligelin uu bixiyey. Taas maxay kutusaysaa in magaalada loo wada sameeyaa dee.
In magaalada
Kalsoonida
Maya.
Magaalada yaa laandheere ka eh? Marka anaa ku sheegay, Muqdisho anaa jooga, yaa laandheere ka eh mataqaanaa?
Yaa ka ah?
Qofkii xil haysto.
Ma sida caadiga.
Ah, qofkii xil haysto ee ciidan badan hoos imaado ama wasaarad haysto ama meel haysto, qofkaasaa laandheere ka ah.
Ah, war anigu Soomaali Maxamed
Faa'iido leeyihin male.
Anigu Soomaali Maxamed maaragtay madaxay wada saaran yihiin.
Mayna adeer waa
Waan sheegaynaa.
Gabar oo Dhulbahantaa waa tahay, hooyadeedna ay tahay mataqaanaa Jabuuti.
Oo waa is taqaanaaye.
Waa Ciisa oo laandheerada.
Ah.
Horusaa ku leh. Marka anigana afuraa liida afurka lii jooga.
Ayo walaal Macnaa fur wanaagsan, dambiga iska ilaalinayna.
Ay
Ayo walaal.
War dhammaantiin afur wanaagsan, guuleysta. Waa inoo caawa, waa inoo caawa. Caawa la isdiyaariya. Caawa waxaan dheelaynaa weliba waxa karkara yani lwen.
Qof baa ku yidhi qofkaas.